الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Marka u horeysa waxaan salaamayaa salaan kaliya laaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda guddoomiye, guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, anoo ugu daraya saaxiibkay. Waxaan isagana ziyaadada ugu darayaa murashaxa. Murashaxa ma wada odhan karo kulligood wada murashaxiine. Waxaan leeyahay murashaxa xisbiga Kulmiye baan isagana matalan salaam buro ah sii siinayaa. Intaa markaan sheego, waxaan milatarigu waxay istaahilaan oo u qalmaan run ahaantii, oo aanan hadda munaasabadan keliya la maragsanayn, laakiin ilaa iyo madaxweyne, ilaa iyo ninka mas-uuliyadda ugu hayo Somaliland oo shaqada shaqo ahaan iyo wadiifadahaan baan sheegayaa, cidda firsani ma jirto, waana la qirsan yahay in doorka ay ciyaareen oo markii maaragtay meelo badan laynaga farageliyey, markii meelo badan rasaas aynaan ku talagelin laga soo riday, markii hadidaad iyo hanjamaad beenbeena oo aan xaqiiqada ku iyo geesinimada ku salaysnayn laynoogu hanjamay, ciidanka qaranku doorka ugu weyn u ciyaaray. Siyaasadii halkeedaba had joogtee, waa door lama ilaawaana. Waxay sugeen xuduuddii Somaliland oo maanta sida aynu nabadgelyada ugu fadhino, insha Allah aynu ugu sii fadhiyi doonaa, oo cid kuma tacadiyayne. Waxa cid alla ciddii ina cadaawaysada, sidii raggii barigii hore odhan jireen, nucaadi man yucaadiina wa nu'aakhi man yu'aakhiina. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay, ciddii la faragelisa oo cadaawad la timaadana, siday abwaanadu sheegayeen, wax iska celiskana waa ku fiicannahay haddii lala daandaansado. Labadaa markaan sheegay, ciidanku intaa kuma ekaan. Xuduuddii uu joogay oo nabadeeda sugay wax weyn buu ku daray oo ah in taariikhda loo geliyo. Wuxuu ku daray nabaddii buu la wareegay, oo halkii qoladan la yidhaah peacekeeping force oo kale, ciddii nabadda abuuraysay oo gacanta ku haynaysay buu noqday markuu arkay inuu hawshii waajibkii gutay. Laakiin reerihii marmarka qaar isu cadhoodaan, dabadeedna ay wax isku tuuraan, taana isagaa soo xaqiijiyey. Meeshay joogeen buu ugu tegey, beerihii buu maslaxay, maslax iyo mid wanaagsan iyo ducuu isugu daray. Roolkii salaadiintu lahayd, roolkii waxgaradka beeshu lahaa, roolkii cuqaashu lahaa buu maanta hayaa ciidanka qaranku. Wuxuu markii duco socon weyday awooddiisa ku gaaray inuu kala dhex fadhiisto oo yidhaa shaydaankii la naari waayey xabadduu ku naarmay, shaydaankii la naari waayey xabaddii la riday buu isaga naftiisu xaqiiqada ku ogaaday, way isdhiibay. Sidii bayna gacanta ugu hayaan, welina u wadaan, waana u maaragtay. Dowladduna gacan buuxda oo aanay hagarasho lahayn bay ku siisay si ay ugu nagaadaan meel kasta oo aynu cabsi ka qabno in Somaliland dhexdeeda ka dagaalanto. Taasa saasay u sameeyeen. Waxay ku dareen, intaa kuma ekaanin, markii ay dhinaca nabaddii peacekeeping forcekiina ay noqdeen, dabadeedna ay nabaddii hanteen kale oo ay beelihii kale dhex galeen, waxay hadda ku xejiyeen abaarta dhacdooda khatarta ah oo marla aragta ah. Abaartana waa u feeteen.
Waxay sameeyeen ciidan iyagaa gawaarida ku soo guray. Dadka lagu sheegayo bari shishe inay gaadheen waa gawaaridii milatariga, waa ciidankii milatariga. Kuwa ilaa hadda kuwa biyaha gaadhi waaya iyagaa biyaha u dhaamiyey, kuwa raashinku ka go'o iyagaa raashinkay cunayeen qayb ka siiyey. Intaa kuma joogine, waxay sameeyeen oo ilaa hadda ay fadhiya intii aanu soo marno Somaliland gobolladii oo dhan ah, oo weliba dhinaca bariga u badan, mid walba waxa ilaa iyo hadda maantadan shan guuto baa jooga oo u qaybsan ilaalinta. Hadday ka soo gudbeen kala celintii, haddana waxay u bilaabeen inay raashinkii iyo wixii la siin lahaa iyo biyihii loo heli karay nabadgelyo lagu gaadhsiiyo. Abaartu markay raagto dadku waa bahaloobaa, qaar aan tuug ahaan jirin baa magacyo la baxa oo la yidhaha wuxuu magac ku helay tuugadii uu dadka masaakiinta xoogaagii ka cunay. Marka waxa oo dhan way ka hortageen. Kuwa xataa iyay fara ku tirisa oo fararkaa xun ku kacay waajib bay ka guteen, milatari ahaan, ciidan qaran ahaan bay kaga hortageen. Dabadeedna wixii leedbin karana waa leedbiyey, kii edabta qaadan waayeyna xabsigaa loo soo dhaadhiciyey. Intaasoo howlo ah oo qaranku u baahnaa ba iyaga oo kaashanaya ciidamada qaranka kale oo walaalahooda oo cid walba wax ku wanaagsan tahay, intaasoo waajibaad bay guteen. Waxaanu sugaynaa biidni illahi alkariim in ay halkaa ay ka bilaabeen kuna dhameeyeen inay ka sii wadaan, waana u taaniyadaynaynaa. Madaxweynuhuna horena waa ugu duceeyey, haddana wuu hore u ducaynayaa. Waxaan samaynaynaa wax kale ma samayno mar haddii aan intaa idhi oo ciidanka waa ku filan tahay bay la tahay. Waxaan sheegayaa keliya waxaa la yidhaahdaa waxay cunaan mooyaane waxba ma soo celiyaan. Jeeg baan hadda ku hayaa jeebkayga, jeeguna waa sidaa. Waxaana ku simayaa khasnajigii baa lagu simayaa u qaabilsanaa abaaraha, ninkii u qaabilsanaa baa lagu simayaa. Jeegaasu waxa weeye 905 milyan weeye, 905 milyan oo ay iyagu iska jareen oo aan cidina ku hanuunin oo aan casharkii xataa soo gaadhin, ilaa xeryahay ku jiraane. Casharkii xataa aanu akriyeynay isagaan soo gaadhin, iyagaa cashar isku akriyey, iyagaa cashar isku akhriyey, niyadda ka soo jaray, dabadeedna ugu talagalay inay la yidhaah ciidankii sidii looga goynayey tii hore oo mid ciidan iyo mid kaloo hawl lagu gelayaba. Hadda tanna doorkaasay ka qaateen, inagoo og lacagta ay qaataan inta ay leeg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha